Weligii inaan waxa weye xilkan ninba waxaan ka xadan Ilaahay ka baryin baad heshay. War Isaaqi ba ka yaqiiqsoodeen, way ka yagiiba Isaaqi baa. Bal komitada fiiriya. Waxaan war waxaa war reerkii naag baa laleeyahay nadal nadal ku haday. Isaaqu hadda waxbay soo fahfahmayaan. Komitiyadan akhriyey way arkeen qofkan de inaan waxa weye magaranaysaa qofkan jirkiisa ka ganacsaday horgalka nadalka inaanu Dhulbahante iyo Harti toona iyo Khaatumo aanu matalin. Waxaa la yidhi maxaa la yidhi naagtii la wacdinayey naa waxaan jooji baa la yidhi fadaranimadan wadi sacabkay tee leeftay bay tiri, dhaqsada dhaqsada waa la isugayaa bay tiri. Kadib isaantii qaabana maradii saabkiisa haystaan baa magaaladii soo gashay. Markaas dadkii dhan yaabeen, hooye deji, hooye deji, hooye marada deji. Markaas tira waa macbiil, hooye waa macbiil, hooye deji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaya horta soo dhawaada walaalayaal, meel kastaad joogtaan. Muuqaalkan iga gaarsiiya horgalkan jirkiisa ka ganacsada ee ku sugan Hargeysa ee lagu xamaasho ee wixii horgoladii gaamuray. Waxaa maqli jiray cadaaba cadaab bay kasoo maxaalaysataa. War raggii meesha ciyaha ku yeeshay ee waxa weye haddii la kuura muddada joogay waxay ka xishoodeen ayuu media la soo istaagay. Ninkan baan ka hadlayaa runtii waa ka xumay inaan shoraa u sameeyo. Cid taqaana ma jirto, waa GB wey, laakiin GB ga GB nimaan u karbaashanaa. Horgal magaciisa waxaa la yidhahdaa Waayaha Cusub baa la yidhahdaa. Hargeysuu joogaa. Nidaamka jabhadda argagixisada SNM ayuu wuxuu ugu magacaaban yahay, waxay ugu yeereen wasiirka ciyaaraha. Waa horgal haybtiisa Dhulbahanta yahay, laakiin waa dadka koonfurta nagaga yimid. Markaan xogtiisa raadiyey, dadka koonfurta ka yimid weye. Maanta TV-ga soo istaagay, maanta keliya maaha, marar badanna waa laysoo dirayo isagoo ka hadlaya garaadada caayayo, dadkiisa caayayo. Maanta u darnaayo, maanta u darar dadkiisa argaxiso ku sheegay. Horta waa nasiib wanaag Isaaqi badankoodii xitaa komitiyada markaad fiiriso isagii bay caayayaan. Waxay leeyihin waroorad reerkaaga aad bay leeyihiin, annaga bariis ha nagu cunin. Afxumadan iyo dabdaradan waxa weye haddii alla kuurayaa Dhulbahante iyo Khaatumo aad media soo marinaysa, adeer orod meelaha la aad. Isaaqii baa yaabay. Naag baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi kacaankii ka hor maxaad ahayd? Waxay tii shirkigaa ka ganacsan jiray. Afka suugaanta waan barayaa moogta. Markaasaa lagu yiri kacaankii ka gadaal ama kadib maxaad noqotay? Markaas waxay tiri ururkii haweenkaa noqday. Hadda fiiri iminka ninkani muxuu ahaan jiray? Muxuu ahaan jiray? Qof diyuusa oo da koonfurta meelaha ka yimid. Ninkan midka nin yar maaha, ninkan waa 60 jir wey ninkani, oo Laascaano markii dambe yimid, iskuulladaas wax ka dhigi jiray. Markii dambena baagamuudu ahaa, qofta la yaqaano Waayaha Cusub baa la oran jiray, aroosyadu tegi jiray isagoo macalin aroosyada waxa weye ka niikin jiray, isagoo macalina ayuu aroosyada ka niikin jiray. War raggii ka horreeyey horgallada ahaa ee waxa weye gaamuray ee meeshan ciyaha ku yeeshay, kelmadihii ay ka xishoodeen weliba ad aragteen horgal Cali Idhacali Koray, horgal shacabka iyo horgal Faratoon iyo waxa adu Hargeysa joogay farakuturiska horgalada, iyagoo dadkooda argaxiso ku sheegaya, iyagoo ismadooda si personality u caayaya ma jirin. Qofku isagoo guulwadeeya haddana de waxa weye de si waxa weye haddii la kuri maskax bay ku wada dari jiray, iyagoo dhaqaalahooda waxooda cunaya. Ninkani wixii oo dhan bik, wixii oo dhan bik. Waxaad moodaa weligii inaan waxa weye xilkan ninba waxaan ka xadan Ilaahay ka baryin baad heshay. Waaba la yaaban yahayba. $3,000 nin $400 ama $300 qaadan jiray, marka la yidhaha horgal noqo, wasiir baa tahay, $3,000 cadquursiya isnimaa qaado, ninkii waaba kala babatayba. Siduu u qaylayay baa ilkii jajabay. Waa 60 jir, waa asaasiq, waana dadka jirkooda ka ganacsada weeye. Waxaan leeyahay soo la noolaan doone, soo la noolaan doone. 3 bilood baa kuu dhiman. November haddii doorashaba u dhacday nidaamkaasi oo Muuse meesha ka tago, maxaa kuu banaan? Maxaad la soo tegi? Ilkahan dawe marka hore, ilkahan dawe oo dhakhtar tag oo at least xitaa ma garan weyday. Waryaa, war cadquursiga xoogaagaa yar ka faa'iideyso. Ilaa inta maanta hantiina ma dhisan karti, waa ognahay. Xoogaagaa yare cadquursiga war xitaa ilkaha ku samayso, dhakhtarka ilkaha u tag. Xitaa ma garan weyday. Waxaa la doqon nin Muuse xataa doqon habaaray. Waxaa weeye war ma garan weyday dadkaagii hadday xitaa tashteen oo ay dowlad dhisteen, war waxaaga aamus ku bireysay. War Faratoon iyo ina Cali Kooro iyo shacabka iyo horgalada Hargeysa jooga oo TV ka hadlaya Gooja Cadde kadib miyaad aragteen?
Ama ka horba marka dagaalku bilowday. May, nin kasta waxa wey carruurtiisu biilanaya, carruurtiisu u shaqaysanaya, xaaraan ba ha ahaato, laakiin adiga in lagu soo adeegsado. War Isaaqi ka yaqiiqsoodeen, way ka yagiiba Isaaqi baa. Bal komitada fiiriya. Waxaan war waxaa war reerkiina aad baa laleeyahay, nadal nadal ku haday oo reerkiina aad baa laleeyahay. Tulla Ilaahay u naxariistee, odaga aabahay baa qofka nacaska wuxuu oran jiray: "Miciida intaa ku dharlay miciida sawaaba kane." Wa nin war miyaad aragtay? Bal Isaaq wuxuta si miyir qabaa inu caawa wada hadalo. Nin reerkiisa kasoo tegay oo waxaa ku hadlaya, mayla tahay markuu berita kursiga waayo oo uu soo tago inuu idila joogay? Mayla tahay beriiskaas idinkula joogaa? Waa habartii aan uusan jirin ee mar maalintay uunsatay meele aanay ka guuban jirin ka gubatay wey. Isaaqu hadda waa fiican yihiin, waxbay soo fahfahmayaan. Koweytyadan akhriyey way arkeen qofkan dee inaan waxa wey magaranaysa qofkan jirkiisa ka ganacsaday horgalka nadalka inaanu Dhulbahante iyo Harti toona iyo Khaatumo aanu matelin. Wallahi bal komitiyada fiiriya, waxay kuleeyihiin waxa weeye: "War war war war, orod Khaatumo aad, dhul gurigaaga aad, noo dhaaf guriga, annaga mushahara nagu dulqaadan." Hadda bal fiir, Isaaq uu afkooda ku hadlayey ee uu lahaa iska dhaadhici. Waxaa la yidhi maxaa la yidhi naagtii la wacdinayey? Naa waxaan jooji baa la yidhi, fadaranimadan wadi sacabkay tee leeftay bay tiri, dhaqsada dhaqsada waa la isugayaa bay tiri. Waa tii oo kale wey. Wallahi dadka reer Laascaanood bal weydiiya reer SSC Khaatumo, war qofkani qof doqon ahaa baa lagu leeyahay. Nimankan Isaaqna maxay bala ku dhigeen? Ninba ku ka doqsanaa bay xusheen. Laakiin alxamdulilah, waxa weye hadda de annaga waxaas wax effect ay nagu yeelanayso ma jirto. Waxaanse rabaa inaan xuso argagixis. Haddii la sheego argagixiso, waxa ah kuwa aad la joogtid, kuwa aad u shaqeynaysid baa argagixisaa, kuwa aad waxa weeye cadquursiga kusiiyaa baa argagixisaa. Weli qof reeraysa siiya hal qof, hal fardi argagixiso ku beeya weli taarikhda lama sheegin. Ina Godoluu ahaa nin Arab u ahaa. Hadda fiiri oo Isaaqa Aadan Sunna maanta jooga oo booskiisa raba in lagu bedelo waa nin Arab isaguna, iyo Ibrahim Afghan, intaba Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso waxay ka abuurantaa oo aabbo u ah oo hooyo u ah oo Soomaali og tahay oo cid walba og tahay, waa kuwa aad hadda waxa weye ka hor qudbadaynaysa ee hadda runta kuu sheegay adiga. Marka dee qofkan qof dhimirkaa weeye, ummadii dhan baa la yaaban. Nin baa waxaan ka hayaa awoogey, Allah ha barakeeyey, Maxamuud Tuhe baa waxaa la xoolaha, waxaa la yidhahda xoolaha de xooluhu dembi ma laha, moogta. Hadday iska xaaraan, hadday iska kaajaan, hadday waxay rabaan, dembi ma waaba xoolaha baa la yidhiba. Marka wuxuu yidhi: "War qofkaasi waa qof, waa xoolo dembila weeye, waa xoolo dembila ereyla kana ah xoolo dembila." Waxaa xaqiiqa in maxkamadda ACC ay waxa weye lagu saari doono, gacantana lagu dhigi doono muuqaalkaaga iyo waxa weye muuqaaladaada. Weligaa Margeysa ku haynaysa, weligaa macre iyo door baa joogaysa, weligaa macre iyo door. Kuwa hadda caayo waa Garxajis wey, kuwa uu leeyahy waa cadowga gudaha waa Garxajis wey. War adoo inalayaala oo korodhaqlaa oo jooga haddii Alla kuriga Hargeysa, see baa nimanka Garxajis maxaa afaarahooda lagu geliyey? Kuraasay isku haystaan, waa niman waxa weye idoor iyaga waxa weye haddii Alla kuurayahay kuraas waxa weye isku haysta, iyaga kuraas kala diloonaya. Maxaa afaadaha ku geliyey Garxajis? Waxaan leeyahay Garxajis, war kuwa idacaaya ee idaaflagaadeeya haddaydan tallaabo ka qaadin waa inalayaal, wallahi laydii qabsan maayo. Kuwa haddayba Hargeysa idii joogaanba sidaa idii caayaya, cadowga gudaha idinku shaabadeynaya, war kuwa haddaydan basrin kari waayidaan, de waxa weye wax kaloo raadinaysaan mama jirin. Masaasaad kursi ku raadinaysaan? Masaasaad leedihin waxaanu kula dhiilgaranaynaa Musabixi iyo Habar Awal iyo Jeegaan baanu kula dhiilgaranayna? Haddaaba kuwa aad at least dhirbaaxay farfar aad u quuri weydaan, deegaan SSC Khaatumo ma tegi karo, fooda ma gelin karo. Hargeysu waxa weye cadquursi ku qaataa, sarkhaan sarkhaan haadin wey. Waxaa laga sheegay Islaam, waxaa laga sheegay Islaam baa reer miyiga ayaa caanan usoo iibgeysay magaalada. Markaasay waxaa dhacday markay meel dhex maraysay ayaa kaadi qabatay islaantii, caanihiina waa sidaa, haantii caanaha iyo saabkii ay wadatay baa maradii ka qabsatay, maradii baa ka qabsatay. Kadib islaantii qaabana maradii iyo saabkiis haystaan baa magaaladii soo gashay. Markaas dadkii dhan yaabeen: "Hooye deji, hooye deji, hooye marada deji." Markaas tira: "Waa macbiil hooye, waa macbiil hooye, deji hooye, deji hooye, waa macbiil." Bayanu tirahda: "Hooye waa macbiil hooye." Eg moogta. Marka waa qof qaawan wey.
Waa qof qaawan oo liita, ha, oo liita. Anigu Laascaan kuma aqoon ba dee runtii, to be honest, wallah Laascaan baa ku dhashay, intaa ku lekaaday dee, ku koray, ma ku aqoon Laascaan anigu. Waxaa lagu yiri dee dhibka jira waxa weye maba baran karinba. Weli yaroo dhalinyaro ay wax barto oo waxa weye hadii la kuuraya dadka miirka qaba yaqaan baan ahaa anigu. Dadka dee waxa weye meelaha marfashada fadhiya iyo dadka aroosyada ka jaarsan maba aqoonba. Waxaan leeyahay war waxba ku tari maayo cay iyo aflagaado. War bal u fiirso kuwii kaasoo horreeyay 20-ka iyo 30-ka sano joogay baa xishooday. Waxaa ugu afxun isaga iyo mid la yidhaahdo doqon ah la yidhaahdo waxa weye indho indho oo aroosyada isaguna taga, dumarka iyo aroosyada, waxa weye arooskii Hargeysa ka dhacaya baa taga niikiya. Marka dadka ugu liita weye. Waxaan kusoo gabagabanayaa, waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo bulshada reer SSC Khaatumo, kalfadhigii baarlamaanku waa furan yahay SSC Khaatumo. Bilowga bisha August ayaa xeerkii horgalada la ansixinayaa, xeerkii horgalada la ansixinayaa. Waxa weye ku qariyey ku qariyey guncad noqon mayso iyo in waxa weye itii dembi la galo oo dad layska aflagaadeeyo oo jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo itii lagu xadgudbo in si fudud lagu soo galo haddii Alla kuuron yahay carre SSC Khaatumo hodhow la yidhahdo waa qoys, waa reer, ma jirto. Sharciga baarlamaanka waa la ansixinaya, sharcigaana qabanaya. Sababta waxa haddayna kaa meel looga soo wada jeesan oo horgalka aynan siyaasad ka lahayn oo qodob lagu xukumo aanu jirin, dee waa laisku dayanaya. Kanoo miiran oo godhob ah oo marka godhob ahaan intii loo soo isticmaalo tuuro oo xilka laga qaado ayuu imaanayaa dhul carre SSC. Markaasaa leeyahay marka xil buu hayay, xilki waa uu kasoo tegay. Waa in lagula xisaabtamo wey. War waxaan adeer kama kaftano jiritaanka dowladnimadan. Wiilal badan oo waxa weye aan curan baa naftooda u waayey. Waa bogaadinaya baarlamaanku, hawshaa way ku hawlan yihiin. Madaxda ugu sareysana waa la xiriiray. Baarlamaanku si aqlabiyad leh baa xeerka lagu meelmarin doonaa. Maalinta xeerkaasu meel marana, wallaahi bila qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood xabsi daayin baa lagu xukumi doonaa. Dooda socota ka mid a kala shaqeeya, kala hadla, ka u nacableeya ee deegaan SSC ku sugan iyo ka aragtida xagjirka argagixiso SNM aamina ama lacag cadquurs kusoo qaata iyo ka waxa weeye aragti ka duwan aragtida SSC Khaatumo lasoo shirtaga, xeerarkii qaban lahaa baarlamaanku ansixinaya. Wallaahi bilaahi tul xabsi bay ku urayaan, xabsi bay ku urayaan. War horgal waa wacal wey, waa wacal, ha, waa wacal wey. 15-kaa sano waxaa la bidaar sibiq bay kugu gashaa. 15-kaa sano waxaanu isla soo qaban weyne, isla soo maaran weyn mid xuno fataalah oo horgala oo cadquursi qaata baa reer baa loo soo diray. War haddii horgalooba itu yimaado oo soo dhiiqaysto oo tii sida godhob intii loo soo isticmaalo laga soo tuurto oo deegaan SSC Khaatumo la yihahdo ituu yimaado la yihahdo horgaladii horeba kitaab baa la mareeyey, kana kitaab baa la mariyey, ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Ha, sharcigu waa inuu shaqeeyaa, nidaamka dowladnimo waa inuu shaqeeyo wey. Si taa markaa looga hortago oo sida aan hodhow la iskugu fiirsan la yidhahdo hebel oo reer hebel ahaa ee kitaab baa la mariyey, waa in xeerkan uu meel maro weye. Baarlamaankuna waa meel marin doona insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabaya barnaamijka. Raalli haada haddaan waxa weye kaa aan ku talax tegay, waan la yaaba, waa doqon wey. Micida intaa dhaleg, micida ba intaa dhaleg. Khayr badan ba idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.